Guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole iyo guddiga iyo saxaafadda iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa si guud, maadaama waqtiga uu yar yahay oo duhurkii la gaaray, horta qodobada laga hadlay oo dhan xildhibaanadoo dhan aa isku si inta badan waa ka hadlaayeen. Waxaan u horumarinayaa kii diinta looga hadlaayay oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa ku dhaqmo. Horta annaga Soomaali haddaan nahay, inaan muslimnimadeena ka shakisana u malaysaa, sababtoo dad muslinaa nahay, inaan cibaadaysano waa ogolnahay. Cid kale inaan diinteeda inay cibaadaysato loo diido, diinta islaamkana ma qabto, caqli ahaana wax saxa maaha. Guddiga waxay dhaheen waxaan la soo tashanay culummo. Culummada Soomaaliya waa macno badan tahay, kuwa xataa annaga in nala dilo ogolaa jiro, kuwaasaa I don't know culummaday lasoo tashtaan, ayagaa sheegi doonaa. Horta waxaa jiro xasaanadoo kale qodobkeeda. Guddigu waxay kusoo dareen qodobkii qofna xasaanadiisa laguma dhaafi karo. Xasaanadda dastuurkay ku qoran tahay, ayaga ma diidi karaan oo wax dastuuriya. Haddii ay beddelayaan, waxay ku beddelayaan in oo waxaa waaye aragti saxa oo xasaanad xildhibaanka hadduu dadka caadigaa lama noqdo, waxaa meesha ka muuqato diktaatoriyad in loo socdo oo dastuurka qaabka loo qoraayo inay tahay dastuurka gacaanka oo kale oo maxkamadda badbaadadana inay soo socoto, saasaa meesha ka muuqato. Waxaa la yidhi lama banaan bixi karo ayadoo fasax lasoo qaadanin. Horta qofka banaanbaxaayo waa qof cabanayo, ma qofka uu ka cabanayo uu fasax ka soo qaadaa muu ogolaaha? Taasna waa dembi qalad kale waaye. Xuquuqda asaasiga ay dadka leeyihiin ay ka mid tahay qofka inay banaan baxdo. Marka looma diidi karo inuu shacabka banaan baxo. Tan gudniinka xeerna waa lagu soo saari karaa, sideedii horena waa loo celi karaa. Xaqa ku biirista ururada lama sheegin ururka. Waxaa la rabaa haddii la yidhaahdo ururaa lagu biiri karaa, ururka waa urur saasa oo siyaasadeed ama dhaqaale oo hebela oo dalka ka diiwaan gasha. Ururo dhibaato nagu hayaa jiro waddankan ka jiro, marka waxaa loo fududeeyaa dadka inay ururadaas ku biiraan ay u egtahay hadda siday meesha wax ugu qoran yihiin. Marka taasna waa inaa wax ka beddeshiin. Waxaa jiro qodobka looga hadlaayo soo bandhigidda araada, taas wax barbaleen badan ma jiro. Xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka waxa qodobadan horta meesha looga hadlo oo dhan waa qodobo aad dareemayso diktaatoriyad kulligood. Aniga waxaan soo jeedi lahay qodobka cutubkan oo labaad sidii uu u qornaa sagaalka qodob sidoodii ha loo soo celiyo. Siday u qornaayeen ay u fiican yihiin, wax barbaleena kama jirin, wax la isku diidan yahay ma jirin. Qofka garsoore la'aan qof lama xiri karo, waa sida sharciga ah. Taas waa laga tiray. Waxaa la tiray tii diinta ku dhaqankeeda. Inta qodob ay tireenna waa inay kusoo celiyaan, intay kusoo dareenna wax macnaha ay soo sameynayaan male, waa inay ka dhaafaan. Haddii ay diidaanna waxaa jira xildhibaano badan oo aragtidaas leh, waa sidii kale oo sharcigu ogolaa uu soo qori doonaa. Marka taas waa inay horta sideeduba waxaan soo jeediyaa cutubka labaad sida oo u qoran yahay oo hadda dastuurka uu qoran yahay uu ku wanaagsan yahay in saas loo celiyo. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo oo ah kan oo ilmaha lasoo ridaayo. Horta ilmaha lasoo ridaayo labaa loo kala qaaday. Ilmo waa ilmo oo barbaleen iyo dhibaato imaatay loo soo ridaayo, taas waa isla garanay. Mana aha guddi in qof dhimanayso guddi lagu xiree. Dhakhtarka waa inuu go'aan ka gaaraa. Qofkuna hadday ayada ogaan leedahay, iyada ay isi saxiixdaa. Hadday markaas ay ogaan lahayn koomo ku jirtana, cidda mas'uuliyadda ahayd la helaa. Taas intaasay ku kooban tahay. Ilmaha kaloo lasoo ridaayo sharci darrada, ilmaha sharci darrada lasoo ridaayo in la joojiyo haddii la rabo, waxaan dhahnay shareecada islaamku ma ogolo in ilmo lasoo rido, sax waaye. Laakiin marka horena ma ogolo ilmo in lasoo ridaayo la ogyahay in la dhalo. Horta ilmaha in lasoo ridaayo la ogolyahay, sababta loo dhalaa maxay tahay? Waxaa la rabaa in lasoo saaro xeer ah gabadha cunug hadday dhasho, ninka hadduu ku inkiro DNA laga qaadaa, ninka dhalaana dusha loo saaraa. Intaas haddii la rabo horta ilmo la tuuraayo waa la yareeha. Laakiin had inta la rabo laba qofoo dembilaa inuu qofna beri noqdo, qofna dembi noqdo, ilmaha waa lasoo ridaa. Horta runta in laisu sheegaa la rabaa. Ummaddan baarlamaankaasaa ka mas-uula, wax saxa inuu sheego waayo oo waqti badan lagu joogi karo. Xeer lasoo saaro, waa in lasoo saaraa xeer DNA la qaadayaa. Gabadha hadday uur yeelato oy la waayo ninka dhalay, ninka DNA-daas laga helaana cunugaas asaa dhalay, waajiboo ku leeyahay, biilaa looga rabaa. Ilmo in lasoo rido ma dhacayso. Laakiin nina wuxuu ku faanaa hiblaayo anaa cunuga ka dhalay waana ku inkira, waa ku qasbantahay inay soo rido. Dadkan waxaa leeyahay waa saxanta ayada sharmuuto waay, nin kale shiiq waay. See ku suuroobay waxaas? Waxaas wax suuroobaayo maaha. Marka waxaa la rabaa in xeer lasoo saaro ilma in la rido in la joojiyo haddii la rabo. Haddii kale ummaddan hasirina waxaasna dastuur in lagu qoro maahane, xeerar ha loo soo saaro horta lagu joojiyo. Dastuurkana si guud waxaan usoo jeedihayaa labada guddi.
Waxaa jira dad takhasuskooda oo dastuur yahay oo master iyo PhD ku haysto. Hadda dastuurkan kan la qoraayo isoo u qorayahay keeni horaa fiicnaay 100 jeer. War adinka guddigiina, labada guddi, haddii aadan adinka ahaynina dad fieldigaas yaqaano, dad cilmigaas yaqaano wacda oo idinka caawiyo sida buugag sheeko camal waaysa hadda dastuurka qoraysiin, saasna si saxa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsantahay.